Waxaan gelaynaa kulanka Liverpool iyo Burnley. Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Burnley. Liverpool naftigeeda waxa waaye maalmahan unbeaten waa, sagaal kulan oo xiriir ah lagama badinin. Burnley oo iska xaaladaha iska jejeexan hadda baxayaan kulankii hore, inkastoo oo maxaa la dhahay xilli dambe ee Liverpool ay ka badisay. Hadda Burnley waxa waaye waxaa ka hooseysa keliya kooxdii Wolves ee oo 13 dhibic leeyihiin. Hadda markaa u fiirisid, Saalax oo soo laaban doona, waa lasoo reebay xalito kulliyeed kulankan inuu kusoo gaari doono oo badan tahay. Marka halkan ka fiirisid, ninkii Florian Wirtz maalmaha hadda waa kacsan yahay. Waxaa malaya shantii kulan ugu dambeysay lix gool oo ku leeyahay tartamada dhanba. Maxaa is leedahay hadda kulamadii u dambeysay, inkastoo kooxda unbeaten ay ku jirto, haddana laakiin fanska kuma qanacsana oo had mar walbaba Arne hal kulan oo laga badiyo u jira markasta mar kale haddana in oo macnaha lagu soo qaaday dulan oo taageerayaasha ee kaga soo horjeestaan mar walbaba, hadday badiyaan ama haddii xitaa kooxda baraaji ay gasha, weli taageerayaasha macnaha ma qanacsan. Maxaa is leedahay markaa u fiirisa sagaal kulan inaa
Lagu qanaca meesha ma yaala. Ani xataa hadda sagaalkaas unbeatenka waa waxaan ku qanacsanaya maaha inay sagaalka unbeatenka magaca le unbeaten maahane, bareejooyin oo Leeds home iyo away ah bareeja la gashay iyo Sunderland oo Anfield bareeja ah kula gashay iyo unbeatenkaas wax laga shansanaya hadda ma lahan. Laakiin moralka kooxda waa u fiican yahay in oo markaa fiirisid guuldarooyin badan anagoo ka imaanay oo 12 kulan sagaal ka mid ahna lasoo garaacay, waxoogaa in waxoogaa jugta aan ka nasanay, moralka tiimka iyo horsocodka waa fiican yahay. Laakiin as a fan hadda wax ani aan ku qanacayo ma ahan. Ani anoo Fulham ka badin karo in last minute darbo layga dhaliyey iyo Leeds aakhir sac ka horna iga dhalis anoo ka badin karay, dhibcahaasaa ii muuqda ma ahane. Unbeateniyada noocaas oo kale guuldaro le ani xaggeyga ka yihiin. Waxa oo ani hadda oo lagu qanacaya miilahan hadda Emirates oo kale bareejada aan kusoo galay, unbeatenkaas oo kale waa xisaabsanaa, qiimu agteeda kaleeyahay, niyadu ii dhisaa. Laakiin Sunderland oo Anfield hal iyo hal aan kula galay iyo Leeds oo Anfield 0-0 aan kula galay, waxaas ani unbeaten muu ka sahay.
Marka maxaa is leedahay marka ma macnaha maamul macalinka asagoo kale hadda waxaa laleeyahay maalin waxa waaye marshadaada waa laadahay, bareega ku dhegan tahay, inkastoo asiga uu diiday oo wuxuu taagan yahay kooxihii kale macnaha sababa koox hadda sida PSG kale haddii la dheelan bad fiican waa dheeli lahayn oo kale iyo maxaa la kulankii Arsenal oo kale xitaa hadda markii la performance fiican waaye, wuxuu dhahay kulamadii hore kulanka waxba macnaha mise dhaafino, kulanka hadda bad waa haysan dhahay hal jaanis ma aanan abuurin. Marka waxyaabahaas marka u fiirisid, xagee is leedahay ee ka socdaan? Ma tacticada miya, ciyaartooyda miya, macnaha ma systemka?
Tacticada waaye, wayna saxsan tahay. Hadda Arsenal sanadka hore waxyaabaha aan ku dhaleeceynaynay ay kamid tahay in handbrake Arsenal mar kasta oo u jiidnaa, laakiin handbrake inaad jiidnana kuu kalifid marka anaga tartanma ku jirno moogta. Marka dad waxay nagu kalifay maadaama guuldarooyin iyo goolal ah sida roobka oo kale noogu socday. Marka waxaa daai Manchester aan faraya waaye inaan compact noqono ee wax adag noqoto in nagala badiyo. Waa wax uu micnaha markaa rabtid inaad soo kacdid oo aa form xumo kasoo baxayd oo guuldarooyin badan aa ka imaanaysid, wax ugu hore horta inaad samaysid oo footballka basic waxa waaye marka hore compact noqo, ha adkaato in lagaa badiyo, in maxaa la dhahaa goolo lagaa dhaliyo, kadib aad naga system u gudbi kartaa. Marka Liverpool hadda levelkaasi taagan tahay. Ani hadda Arne Slot micnaha maku eedeynayo inaa oo handbrake noo jiidan yahay, ilan dantaa nuu kaliftay inaa banooni wax badan heesano, inaa riski badan qaadan weyno, ilan guuldarooyin badanaa ka imaanay. Xaaladeena hadda aan ku jirno xaalad aan top four ku rabno waa qaabkaana top four waa ku filan tahay iyo Champions League iyo waxoogaa inaan kusii shashaxaatano. Ani kooxda ma ku eedeynaya, laakiin sababtaa ogahay. Sababta waxa waaye guuldarooyin aa ka imaanay oo waxa keliya hadda micnaha laba tilaab iskugu xijin karno waxa waaye inaan compact noqono. Waan ku raacsanahay isla.
Macnaha qaabka
Arka waa is like islo is like waxaa waaye qof xanuunsanaa oo cudur ku dhacay oo kale isbitaal la geeyey, faleebaa la suraa. Marka faleebadii formationkan camal ee u ahayd, ma faham, formationkan ah yaana goolal badan nagala dhalinin tartiibteena. Qofka marka faleebada la siiyo xoogaa energya soo galaya, kalsooniyaa soo galaysa, wuu soo fadhiisanaa, wuu socona. Hadda marka anaga laftirkeena waa ku taageersaneen oo macnaha ase sheekeen inuu shaxdan oo Liverpool dhig joojin uu u sameeyo oo stabilize uu ku sameeyo. Laakiin hadda waxay mare haddii intaan uu ku sii wado xoogaa asiga iyo taageerayaashii laftirkooda way isnacayaan. Hadda arkaa ku bilaababa oo wax hadda uu ku qanacsan yahay ma ahan qaabkii hadda u dhilayaan. Marka inuu bilaabo waayo hadda inuu isheeg balanceiga uu saxo oo defensiga iyo attackii iyo wixii. Liverpoolna waa kooxaha inta badan wax weerarkooda emphasis badan saaro, focus badan saaro.
Ma laakiin manaha balancegaas oo kale see lagu keeni karaa isleeyahay balancegaas? Because hadda okay, compact noqda, kubaddii caloosha kasoo buuxiyey, inta ugu badan waxa waaye banoonigooda ku difaacdaan.
So marka soo balancega soo ku imaan karaa isleedihiin, macnaha hadda wax seasonka la samayn kara midana tahay?
Waa samayn kara, laakiin in la joogteeye le adkaanayso. Yacni maalin maalin waa la sameynaa. Haddaas qorshihiisa waxa waaye maalintii oo weerar ahaan wax lagu kordhin karo aan ku kordhino, aan ku badino. Maalinta ku kordhin kari weynin yaana la garaacin waay. Waana wax micnaha caadi ah oo lagu yaqaano macalimiinta. Artetaba hadda u badanba waa taqaaniinbo, inkastoo sanadka hadda horyaal aa bursanoosi, laakiin Arteta waayihiisa Arsenal inta ugu badan qaabkaas u ciyaar. Sanadka hore saasay Arsenal u badnaayeen. Marka haddaa horyaal raadinaysid oo lagugu dhaleeceyn karaa, ileen qaabkan qaab oo iska bareeja ah waay, laakiin haddaadan horyaal raadinaynin, inaa top four ku weysid le ceeb ku noqonayso.
Niyo, ani waxaa isleeyahay maybe waa isixi kartaan. Sax waaye, hadda waa la samayn karaayo, hadda short term solution waa loo heli karaa, laakiin long term solution in free flowing attack oo maanta dhan kooxihii ah sidii Liverpool lagu yaqaano aa samey sidoo kale waxay kaaga baahnaan doontaa in garbo fiican aa heshidoo kale, ama Saalixi la yaqaanoo kale uu soo laabto oo fit ah, garabka kaleoo kale nin khatara oo isheegeen, because attacking unitka inta badan waxa ugu muhiimsan garbaha meel waxay uga jiraan oo muhiimay uga jiraan. Ha, marka taasna hadda Liverpool dhexdeeda ma iiga muuqato. Hadda Liverpool waa aragteen formkii Saalax hoos u dhacay. Waxay filayaan inuu soo laabto oo formkiisa hore helo, laakiin nobody knows inuu sidii hore kusoo laabanayo. Xoogaa agena usii dheer tahay. Garabka kale laftirkiisa xataa Gakpo kale awalbo maxaa la dhahaa beeskiisa iyo winger saxa ma yahay? Su-aashaas xataa markay horyaalka qaadayeen xataa way taagneed. Marka waxaa isleeyahay wax suuqa xalkeedu uu ka jiro inay tahay u badan tahay ani ahaan.
Haddana Liverpool mar walba kubaddeeda macnaha transition xitaa garbaha ay ku dhisneed. Marka haddana garbihii xoogaa waa kasoo yaraanayna xoogaa hataa 1v1 specialist waxaa ka jira yarkan yariska ah oo 17 jirka ah. Yarka Chiesa laftigiisa hadda waa fashilmay. Awal ninka Slot muxuu ku haysaa lahay kulamadii hadda lasoo dheelisiiyey, ninka maba hal qof maba kasoo tagi karaba. Waa keliya waxaa fiican go'aan qaadashadiisa iyo banooni macnaha iskuma dhujinaya waxaas maayna, laakiin hal qof inuu soo maro footballka laakiin xaleebanaha nin marka qaarkii footballka yaab waa ninka markuu soo baxay Eurogii 2021kii argagax ahaa aan la celi karin. Dhaawac ma keliya saa u galay dhaawac, macnaha kalsoonida ma ka qaaday mase gambiska soo u dhumi kara? Gambis ma dhuma la jirnayda.
Speedkaa dhuma, xataa speedkaa ka dhuma ninka. Ma arkin, ma fahmaysid miya? Ciyaarta pacekeeda ma wala heystaba Chiesa markuu ciyaarayo. Macnaha go'aan qaadashadiisa iyo controlkiisa iyo passkiisa waa fiican yihiin. Footballka inuu theory ahaan u hayo waa fahmaysaa, laakiin waxa waaye luguma haybo, luguma jiraanba.
Ma midaasaa laabana dhaawaciis because of 2 sano 3 sano kor meeno.
Halag dadka qaar waxa waaye dhaawacyo makasoo kasbadaa, makasoo sidii la rabo ma ugu soo kabsadaanoo careerkoodii dhan uu dhaawac burburiyaa oo dadkaasuu ka mid noqday ninkan. Waa sababtaas oo 2 milyan player ahaa waa 2 milyan noqday.
Niyo macallimiinta mararka qaarkii inkastoo kugu qaar iska qaldan yihiin jirta, laakiin 70% inta u badan waa saxan yahay, ila training waxay ku arkaan waxay ku hadda mar walba isla wax lagu hadda ninka musiyo musiyo musiyo, laakiin markuu arkay
Chiesa markaa fiirisid badanaa paceka ciyaarta maba la heystaba as keligiisa, maxaa la dhahaa, slow motion ku xeeranba keligiisa.
Mana alaabta anaga sanadka hore xataa waan u dhacdo Sterling waxaan ku jirnay mara waxaa jirta aan la dhelisi jirin marka oo 10 kun 15 kun aan garoon soo gelin. Waxaan dhihi jirnay Arteta ninkan ma soo gelin. Marka dambe anaga waxay naga soo gaartay ninkan mar daba garoonka noo keeni. Marka macallimiinta warar qaarkeed iyo traininka waxay ku arkayaan
wax badan. Sax waaye. Anaga xataa mara Xhaka wax badan ku haysan jirnay, tababarayaal badan oo iskaga kala dambeeyey ma Oo dheelsiin jireenaa.
xasuustaa? Markaas.
Marka waxbay ku arkaan waxa anaga arkaynin ku arkaan. Marka haddii aad dib ugu laabto attackii xataa oo Liverpool, sometimes ninkan isheeg Dominic garab ku saaran oo kale, Frimpong garab ku saaran iyo Gakpo, marka waa dareemi kartaa dee waxaa waaye attack oo free flowing meeshaas maka heli kartid.
Hadda Liverpool positive hadda maalmahan haystaan waxaa waaye ninkii Florian Wirtz. Hadda waxaa umalaysaa Premier League inuu macnaha la qabsanayo pacekiisi iyo wixiisii oo kale. Hadda kulinkii hadda oo kale, inkastoo koox iska yar ee tahay, laakiin hadda goosha ugu dambeysa oo xitaa ka caawinaya qaabka oo macnaha u sameeyey Bruno inuu soo laabto oo qof haddana running man ugu sameeyey physicalkiisa u daadsanaya Bruno soo dhigo oo kale. Hadda xoogaa waxaa umalaysaa weliba awal xitaa maalmihii hore Bruno oo ma aqaan kalsoonida markay kaa maqan tahay footballka mararka qaarkii waa kaa dhumanaya. Xitaa awal wuxuu sameynayay Bruno markay shoot leedahay iyo markay pass leedahay wax dhan uu isku qalqalday. Hadda laakiin waxaa umalaysaa numberskiisana waa helay oo hadda waxaa lix shantii gool ugu dambeysay lix gool ku lug yeeshay tartamada dhan oo kulinka hadda ugu dambeeyay.
Hadda ku dhiirayo ninkaas cabaara meesha lagu jafay. Garweyne caawa naga maqan yahay, waxaa waa saa ugu badan waxa jafa, ma fahamtay?
Hadda we losing the battle. Dagaalku waa nagala badin rabaa oo Eze iyo
Laakiin hadda dagaalka horta, laakiin la kala saarta dagaalka markaas horta muxuu ku saabsanaa ninka quality malba ku saabsanaa bas bilaabashadiisa?
Horta dhegeysta, hadday noqotona quality wise, awal baa anaga waa u qirsaneen dee labadooda hadda quality ahaan ninkan inuu khatarsan yahay Florian Wirtz, laakiin anaga waxa wadan waxay ahayd numberska. Haddii Eze oo saan bench ugu sii jiro
Numbers hal kulan ayaa wadata, brother.
Horta numberska dee, numbers oo assist iyo gool.
Bilaabashada macnaha labada koox sida u kala bilowdeen.
Ah, asaa saameynta labada koox ay ku kala lahayn. Marka arrintiina hadda sida ay hadda ku socoto, we losing this battle, ma fahamtay marka?
You already lost battle, ma jirin ba, xoogaa wadateen, brother. Ninkaan markaa gudoodeen haddaa xasuustiin, ninkaan weli numbers ma sameyneynin Wirtz, laakiin performance ahaan Eze kulamada u dambeeynan Arsenal hadda Arteta micnaha anaga asaa naga og, ma ogtahay? Ani markaa idinku qabsanaya ninkaa performance meesha ma ku hayo. Arteta Odegaard sugi la'aa. Hadda fiir, waa ujeedin last shan kulan miya 15 daqiiqo ka ciyaaray bas. Inuu Arteta saas in ula dhaqmo maxaa keene?
May waa ani hadda kuu qira. Ani fiiri, ani waxaa waaye credit waa la siiyaa qof markuu credit leeyahay. Hadda qaabka ay wax ku socdaan weliba si xun ee baashan ku dhamaan doontaa haddii maalmaha soo socdo oo Arteta ninkaa waxay u sharxo naga soo gaari waayo. Baasha si qaab darna horyaal ku dhamaan doonaa.
Ma inuu keed gala keliya waxaa ka daranba minutes maba la siiyo ciyaarta qaab kastay leedahay. Marka margin yar ku hogaaminaysidna mala keeno, marka ciyaarta dishiina mala keeno. Waxa waa Arteta ninkaan.
To be honest, ani waxaa ahay fiiri.
Arsenal kulanka Arsenal markaa gelina iyaga aan hala falanqeyn doonaa. Hadda marka Salah hadda dii uu soo laabto, misleediin shaxda waa uu soo laaban karaa ala Liverpool lineup?
Of course, ani saasa aaminsanahay, sababtoo ah ninka Saalax markii horeba waxa waa scapegoat uu ahaa. Asi ma fiicnay, si fiican uu ciyaaraya ma dhahayo oo below par zaid uu ahaa, laakiin waxa dhan in laga dhigo in kooxda kale inteeda kale ay fiican tahay oo Saalax le uu xun yahay qaladee markii koowaad bay ahayd. Keedki la gelinayay qaladuu ahaa totally ma ku dhahay, laakiin in Saalax laba kulan keed loogu dhameeyo waxa waaye daandaansiya ahayd, ma fahante? Daandaansi oo Saalax lagu raadsanayo ahayd, ma ahane wax saxan ma ahan. Haddana booskiisa cid ka perform gareynayso ma lahanba.
Ama pressure waxaa jiray oo mediaha iyo waxa dhan ay saarayeen oo Saalax ay marka ninkaas hadda hadduu soo laabto ku qasban yahay dee inuu safo. Come on. Like hadda teamka stable waaye, media attention badan ma maxaa la ma saarno, laakiin the moment uu Saalax imaado aa keed kusoo bilaawday, adi laftirkaa buuqa kugu bilaabanayo. Marka inaad dheelsiisid waaye, laakiin markii la dheelsiiyo waxaa qosol soo bixi doonaa haddii Liverpool bilowdo inay sidii formkii hore ay ku laabato. Waa football, it's funny game. Inay dhacdan waa laga yaabaa markaasoo kale, maxaa la lahaa, laakiin ma filayo. Hadda xaaladooda waa iska stable. Saalax hadduu soo laabtana booskaas kulleyba.
Macalinka laakiin breakan haddii uu ku dhegan yahay Saalax hadduu soo geliyay breakan ma laabtan u waaya compactigan?
Wallahi hadda waa taa dhahoono inuu balance sameeyo waayo attacking iyo attack iyo difaac, weerarka iyo waxaas. Marka haddiiba uu balance sameynayana Saalax inuu uu qorshaha ku jiro waayo, because nin hadda Saalax ugu khatarsan afkaas hore markay noqoto in goolo la dhaliyo iyo ma jiro oo Liverpool hadda joogo.
Okay, waxaan kusoo gabaynaa Liverpool. Arka Liverpool hadda hala suuq ma galayso, xitaa dhaawacyadan ku dhaco kale iyo see u aragtaa hadda awal eedu dhaawac jina awal xisdahay sameey iyo guuhi iyo hadda, laakiin Januarydan micnaha waxaa loo badinaya January oo aamusan Liverpool inay qaadan doonto. Maxaa sidaa ku raacsan tahay? Sababtan maxay tahay kula tahay?
Niyo ani as a fan mar walba waxaa og tahay haddaad taageero tahay waxaa rabtaa baahida kooxda isla markii in la xaliyaa rabtaa, laakiin Liverpool waxa waaye waa ku aqaana aniga rejiimka oo kooxda oo maamulka directorkii wax dhan dabeecad oo ay leeyihiin aa jiro, taasoo ah waxay u baahan yihiin hadduusan diyaar ahayn, yacni temporary solutions maba raadiyaanba. Haddana xaaladdaa ku jirno, haddii Konate ama Van Dijk mid dhaawac ma leh, waxa waaye difaac la'aanaa noqonaynaa. Yarkii Bradley waa dhaawacma. Mar walbana saanay soo ahayd Liverpool sanado badan aa xusi karaa oo January dhig joojinta aan u baahnay, laakiin naadiga waxa waaye haddii qofka ay rabta hadda Guehi oo kale ay rabtaa heshiis la gaarto waa ogeyn. Haddee dareemaan marka qofkoodii ayaga ay rabeen inuusan diyaar ahayn, temporary solution ma raadiyaan. As a fan way dhibee, laakiin waa as a team waa fahansanahay meesha ka imaanayaan, waayo istaraatiijiyadooda saase waana iskaga ixtiraamaya oo badana istaraatiijiye ay ku guuleystaan waa.
Aada weyn. Saadaalinta u gudubno.
Aniga 2-0.
Sameey, sameey, ha ugu darina Guehi, saxaawo Guehi soo qaata haddaa raggeeda tihiin.
Maya, Guehi City inuu diiday camal ay u eg tahay. Waa hadda midka oo Dortmund ay raadsanaya inaa ujeedi maanta.
Ha, asaga wuxuu rabaa samarka inuu baxa. Haddana
Optionskiisa badsaduu rabaa.
Haddana waxaa lahay Liverpool iyo Arsenal oo ku darbida, maxaa la lahay, Man City.
Arsenal waxa meesha soo gelinayo ani fahmi la'ahayo.
Hadda Arsenal waxaa hadallo dardareeba la wada hadlaan.
Idinka waxa waaye difaacii suuqa ku jiro waa iska rabtiin.
Maybe arka maybe waxaa laga yaabaa
Hal weerar inaad soo qaadatiin waxay idinku qaadatay sanadooyin. Weerar oo aan jirin aan ku dul degteen, saa u bakiilaysa inaad weerar soo qaadatiin, laakiin difaaca wixii suuqa yaalla waa rabtiin.
Maybe waxaa laga yaabaa inuu three at the back oo karkarinayo, ma laga yaabo?
Maxaa laga yaabaa, brother? Meesha dhan difaaca idin buuxabe, bismillah.
Ani hadda ilaa hadda waxaa layaabana asaga soo ku ogolaan waya, asaga midaas layaabanayo.
Ani mu maleynaya ani Guehi inuu Arsenal aadayo. Hadduu aado sheeka sixiraa jirabo. Difaac jooga haddii Guehi kusii dirsadiina meesha sixiraa jiro.
Mid kale xitaa oo yiriis oo la amaano hadda oo New Saliba la xitaa oo Lille meelahaas ka ciyaar miya mise ma aqaan mise Rennes miya oo Jakud la xitaa Arsenal waa ku jirtaa waxa Liverpool iyo Chelsea xitaa waa ku jira. Difaacayga aaday ugu baxdaaba. Marka inayaashooda Arsenal waxaa laga yaabaa oo inkastoo gudbi doona sida difaaca u fiiriyaan meelaha kale uma fiiriyaan. Saadaalinta waxay leedahay 2-0 la qaatee.
2-0 Liverpool ah.
Ah.
2-1 ani.
One iska qaadanaya. Waxa waaye ciyaar walba ciyaareen ciyaar adagay u egtahay. Ciyaarta FA Cup-ka xataa 4-1 individual brilliance ka dhiga ma ahane. Ciyaarta haddaad daawanaysa ciyaar oo 4-1 ma ahayn.
Inkastoo aan ka hadla Szoboszlai oo kale, macalinkii kale wuxuu dhahay disrespect oo nagu sameeyey kulan Premier League du'aalaha oo Arsenal iyo Man City iyo baxaa saas ma sameyn lahayn camal. Marka
Ma waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis. Waa Slotna wuxuu dhahay traininka xataa waxaas inuu ku sameeyo maanu wax kasta.
Wax weyn oo dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa inta mugsheega kulahaa.
Volunteers waxaas ay ka tahay adeegaa la jilaa.
Nin inta arka waxaa ku weydiinaa, ninka Arne Slot ahaa seasonka markuu dhamaado ma sii heesanaya haddii uu top four soo galo?
Ani waa heesan lahaa niyaho, ani waa heesan lahaa.
Oo Xabi Alonso hadda banaanka yaala aa hore u raadin jirtiina.
Ani Alonso ma rabiye, Xabi Alonso taageerayaasha Liverpool oo Alonso ku heesaayo, ani Alonso ma ku heestibo.
Okay.
Alonso markuu kacsanaa uu Bayer Leverkusen ciyaaraya, bacteria soo dheelaya, kulan walba laba gool laga dhalin jiray.
Marka
Comeback waa aniga
Arne Slot iska heesanay, Enrique ka waran haddii
Ani arki ahaan Slot heesanaa hadda top four keeno oo Champions League quarter final, semi final gaarsiinaya.
Ma waa season macquul ah markaas ba haddii oo
Okay, haddii oo opportunity aad ku heshaan Enrique ka waran?
Call me crazy, Enrique ma jecli baane.
Ninka Slot waxaa ku arkay waraaye Slotkaaga anaga xataa kula rabnaa, Slot kula rabnaa. Slow no joke.
Adiba Arteta iska haystaa 8 sano wax kooba kuu qaadin, brother.
May, laakiin waa koobka nasiib nasiib len aano diiday maahane.
Ah, okay.